Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa saaka olole nadiifina waxa ay ka samaysay dhaambiyoodka xaafadda Daami, kaasoo dhowaan 150 qoys oo ka agdhowaa laga raray islamarkaana la siiyey dhulbeddel. Ololahan uu horkacayay guddoomiyaha degmada Gacan Libaax, madaxa xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka ee dowladda hoose ee Hargeysa Cali Maxamed Dheereeye iyo madaxda kala duwan ee dowladda hoose ayaa waxaa ka qayb galay shaqaalaha dowladda hoose iyo qaar ka mid ah bulshada xaafadda Daami. Ugu horreyn, guddoomiyaha degmada Gacan Libaax oo halkaasi ka hadlay ayaa dadweynaha xaafaddaasi u soo jeediyey inay joojiyaan qashinka ay ku soo qubayaan dhaambiyoodka. Sidoo kalena waxa uu bulshada guud ahaan Hargeysa ugu baaqay in iyaguna ka fogaadaan goob kaste oo biyo-mareena ah oo khatar ku ah naftooda.
Fatahaan waa aragtaan goobtan waxaa laga qabtay markii u horreysay, waxaa laga raray ilaa 150 qof oo loo kala raray laba barakac ama laba barahelayaal, haddaan af Soomaaliga hagaajiyo ku wanaagsantay sidaa, iyadoo laga raray khatar badanna la siiyeyna goobo ku habboon oo ay ku noolaan karaan. Maantana waxaanu wadnaa nadiifintiisii u dambeysay ee ahayd in xaalxaalka wixii qashin ah ee lagaga tegey laga guro. Waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa inay iskaga durkaan goobaha biyomareennada ah, goobaha khataraha ku keeni kara ee naftooda halligi kara. Qof waloo kasta inagama go'o. Dadkuna waxay cadaysan had iyo jeer jeexjeexyada biyomareennada, dhaamamka inay degaan. Qof waloo kasta waxaanu kaga dardaarmaynaa ama ku wargelinaynaa inay iska ilaaliyaan goobaha halista keeni kara. Waxaa kaloonu dadkan dhaamka ku xeeran ku wargelinaynaa, dhaamkii waa laga shaqeeyey, waa la nadiifiyey, nadiifintii u dambaysaanu maanta wadnaa. Waxaanu leenahay dadweynuhu ka daaya qashinka soo kuuraysaan ee xaafadaha ku meersanow.
Madaxa xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka ee dowladda hoose ee Hargeysa Mudane Cali Maxamed Dheereeye ayaa waxa uu isna faahfaahin ka bixiyey qorshaha ay dowladda hoose ka leedahay dhaambiyoodkan Daami oo dadkii ka ag dhowaa laga raray dhowaan.
Maanta dhaamku waxaa farxad weyn noo ah in aan loo warwarin oo goob xanuuna ka yimaadaan aan looga warwarin, goob carruur ku dhimato looga warwarin, goob biyo laga cabo maaragtay wasakhaysan aan looga warwarin. Dhammaan bacda iyo qashinka iyo waxyaalo dhan waan ka nadiifin doonaa, waa laga guri doonaa. Mustaqbalkana waxaan meesha ka dhigaynaa Daami idamka Ilaahay meel dhirta magaalada Hargeysa lagu beero, meel dadku ay ku dalxiisaan ciroolo iyo carruur labaduba, meel ay u nasasho yimaadaan oo indhaha u roon oo qurux badan oo maaragtay green ah, oo meelo maaragtay dadku kubadda ku ciyaaraan, meelo lagu lugeeyo oo wareegyo dhaadheera, maxaa lagu yidhaahdaa, goobihi ay ku dabaalan lahaayeen, goobo maaragtay ay dadku yimaadaan oo maaragtay oo meel Hargeysa ay leedahay oo maxaa lagu yidhaahdaa meel lagu nastaa oo goobtii ugu weyneed noqon doonta idamka Ilaahay ayay noqon doontaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha xaafadda Daami iyo sarkaal sare oo ku hadlayay afka guddida nabadgelyada ee dowladda hoose ayaa waxa uu iyaguna faahfaahin ka bixiyeen ololaha nadaafadeed ee laga fuliyey dhaamka iyo muhiimadda uu leeyahay.
Anoo ku hadlaya magaca xaafadda Daami, ahna guddoomiyaha xaafadda Daami, maanta waad aragtaan quruxdii bilicda ay leedahay ballaygii Daami. Intaasoo qoys oo ku noolaa, 150 qoys ayaa laga raray. Inta ka dambaysana waxa weeyaan insha Ilaa biidnillaah waa loo kuurgelayaa.
Balligaa ha la ilaaliyo, qashinka ha laga ilaaliyo, ha lagu wacyigeliyo. Isagoo guddoomiyihii Daami ag taagan, waxaan leeyahay xaafadahan wacyigeli, xabad dambo qashin marka qashin meesha nadiifiya lagu soo tuurin, qofka cashaa ku soo tuuraa waa ganaax. Guddoomiye aad iyo aad uga shaqeeya. Waxaan leeyahay la'aanteed ma fusheen 17-ka dowladda hoose ee xildhibaan la soo doortay. Waa kuwa magaalada Hargeysa caasimad ka dhigay. Hargeysa nooca ahayd waa ogeydeen. Ilaahay hanoo barakeeyo.
Cabdifataax Red, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.